Dadka reerahayga ah, dadka tolkayga ah, dadka ehelkayga ah ee ilaa Dir iyo Irir leh ee taageerada buuxda go'aamadaydii isoo siiyey, waad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaa inoo ballana inaynu dalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna difaacno.
Bal horta nimanka reer Somalilaanow, iyaga oo ay idinla diriireen Dhulbahante iyo Harti wax yaroo ah, baad waxaad leedihiin oo ku cabaadaysaan oo uga dhawaaqaysaan Samaalow yaa Irirey yaa magaciisiyey. War Daarood hadduu idinla diriiro maxaad fali lahaydeen?
Weliba Daarood fog looma baahna. Kablalax oo Habar Jecla la siman ayaa Isaaqoo dhan hal maalin ku leefi kara. Sidaana way ogsooyin iyaga laftirkooda. Waa sababta ilaa iyo salaadiintoodii ay Dir iyo Irursamaale iyo magacyaan jirin ba ay ugu dhawaaqayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalka sida aad ku arkaysaan ciwaankiisa amaad hordhacba kusoo aragteen waxa uu ku saabsan yahay tolo beesha Isaaq haddii ay arkaan beesha dhigooda ah oo Daarood oo dagaal kula wada jirta, xaaladdu sidabay ahaan lahayd, maxayse dareemi lahaayeen? Maanta ayadoon wada ogsoonahay dagaalka waxaa kula jiray wax si wada jira dagaalka ugu jira beesha Dhulbahante, Harti intiisa kaloo 5% usoo gurmaday ayaa salaadiintii Isaaq maanta waxay marayaan, saa hordhacba ku aragtaan, Irir Samaale iyo Dir inay uqayshanayaan. Awal waxaan is lahaa dadka iska ciyaala suuqyada iyo ciyaalka xaafadda isaga yeedhanaya waxaa ku hadaaqa, laakiinse suldaamadoodii ayaa maraya. Waa hadda suldaanka ayaantii dhaweed koobiyeynaya Garaad Jaamac Garaad Cali ee lahaa gala dagaalka ayaa weli hadalkiisii isaga oo sii ta'kiidinaya wuxuu leeyahay beelaha Irir Samaale iyo Dir ee iigu soo garab siiyey hadalkaygii, halkii baynu taaganay, dagaalkana waynu gelaynaa inagoo caqdigeena iyo sharafkeena difaacanayna. Waxaan kaloo la soconaa 2 bilood oo ama 3 bilood oo hadda laga joogo maalintii Gooja Cadda laga saaray, nabadii ay ku baaqeen maamulka SSC Khaatumo iyo odayaasha dhaqanka, oo iyagoo sii ordaya inta laga soo haray lagu yiri anagu nabad baanu idiin haynaa. Saddexdaa bilood wax nabaddaa kasoo jawaabay oo waanu aqbalay yiri lama hayo. Intii ka dambeysayna warkeeda badaa. Haddana waxaad arkaysaa yar iyo weynba in dagaal lagu wada baaqayo. Waxaa kaloo wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in Muuse maalmaha soo socda uu bays ka dhigan doono magaalada Burco, halkaana ay noqon doonto saldhigiisa koowaad ee uu dagaalka ka hagi doono. Isaaq maamul iyo qabiil iyo marya calas uma uusan kala hadhin dagaalka hadda soo socda. Waxaana loo baahan yahay in diyaar loo noqdo oo dhigooda ay soo diyaar garoobaan. Waad fahmaysaan baan u malanaya meesha aan u jeedo. Muuqaalkaygani maanta anigu hadalka ma badin doono. Waxaan rabaa nin hadalkiisu runtii aad iyo aad meel dheer u gaadhayo ama u taabanayo, oo nin Harti oo Warsangeli ah oo la yidhaahdo magaciisa inuu Guurti ka tirsan yahay iyo inuu magaciisu Guurti yahay ma kala sixi karo, laakiin waxaa la yidhahdaa Guurti Maxamuud Faarax Cali, oo markaasi u jawaabaya niman kale oo Harti oo ilmaadeeradiisoo salaadiinahoo markaasi yidhi waxaanu dhexdhexaadinaynaa colaadda ama aanu nabad ka dhex dhalinaynaa colaadda ka dhex taagan Dhulbahante iyo, maxaan ku dhahdaa, Habar Jeclo. Dagaal si gooniya uga dhexeeya Dhulbahante iyo Habar Jeclo ma jira. Waxaa jira dagaal si guud ay usoo qaadayaan beesha Isaaq macalaa maamulkooda aan loo kala hadhin. Ninkaasi sida saxda ahayd buu hadalka u qodobeynaya, u tataabanaya, mid walbana say tahay buu u dul istaagayaa. Ninkaasi ayaan rabaa codkiisa inaan ku sii daayo, bal aad wada dhuuxdaan waxa meesha ka jira xaqiiqada buu ogyahay, saasuuna faraa u gelinaya. Marka ninkaasaan rabaa inaan idinku sii daayo codkiisa. Marka horese waxaan kaa codsanaya muuqaalka marka soo garan like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Muddo khadka waan ka maqnaa saad wada socoteen. Marka waxaan idiga codsanayaa qof kastuu soo gaaro muuqaalkayga inuu like saaro si uu mar kale hawada si fiican aan ugu soo noqdo, meel dheerna uu gaadho. Waa mahadsantihiin. Codka Guurti iyo aan idin kala baxo idinka.
Odayaasha waa ka khaldantay, waxbaana baallaha ka yaacay baan malaynaya. Hadalkaa waxaan ka raali gelinayaa dadka Soomaaliyeed oo isku xidhka Soomaaliya jecel. Waxaan ka raali gelinayaa beesha Daarood. Waxaan ka raali gelinayaa Harti. Waxaan ka raali gelinayaa reer SSC iyo Dhulbahante. Waxaan ka raali gelinayaa beesha Warsangeli. Nimankaasi hadalkooda waxaan raaligelinta uga bixinayaa sababaheedaan sheegaya. 9 bilood waxaa ka dhacaysay Laascaanood dagaal maatada lagu laayay, masaajidka lagu dumiyey, dhakhtarka lagu beegsaday, birimageydadii iyo dadkii Soomaalida aanay diri jirin lagu dilay, odayaasha jiifa la laayay oo guryahooda lagu duqayay. Dagaalkaa waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi.
Iyo maamulka Somaliland kama ay hadlin. Dagaalka socdaana waa kii Habar Jeclo iyo Dhulbahante marka la yidhaahdo isma hayaan. Meesha la yidhaahdo SSC waa maamul Khaatumo State baa la yidhahda. Waxaa is haya maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Dagaalkii ka dhex dhacay oo lagaga guulaystay maamulka Somaliland baa Somaliland waxay rabtaa inay u rogto beelo. Beesha Habar Jeclo iyo beesha iyo SSC Khaatumo isma badbeedi. SSC Khaatumo waa dowlad, shacabkeedu ma dagaalamayo, military bay leedahay. Militarigaas ciddii ku soo duusha buu la dagaalamaya, beela lama dagaalamayo. Beelina aan hubaysnaynina haddii SSC Khaatumo la dagaalamayso, dadka dagaalamaya oo Buqdharkayn dagaalkii ka dhacay waxaa oo laleeyahay Habar Jecliyo Dhulbahanta iskuma badbeeday. Ciidanka laga qabtay iyo hubka laga qabtay waa hubkii Muuse Biixi wey. Ciidanka laga qabtay waa kuwa la wareysanaya oo leh waxaanu nahay guuta hebel baanu ka tirsannahay. Guuta saraakiishiisii iyo korneyladiisi iyo janamadiisi baa lagu dilay, qaarna la hayaa. Waxaan u malanaya odayaasha waxbaa kasii noqday, odayaasha waxbaa kasii noqday, dhexdhexaadna kama noqon arrintaa. Beesha Warsangeli haddaanu annagu nahay dhexdhexaad ma nihin. Waxaanu nahay reer SSC, waxaanu nahay Harti. Nabadoonnada hadlaya halkaa rag baa wiilashoodii ku dhaawacmeen Ceergaaba hadalkana ka hadlayay. Tignikadayadii iyo raggayagii baa jira. Laba nabadoona hadlaya, annagoo aan cid isu xigno oo qaar nabadoonnadayada yihiin, raggayagii waa jiraa. Hadday wax idinka khaldameen, Cumar iyo Siciidow, wiilashiinuna waa ku dhaawacmeen, kuwa adeer hawtiina waa ku dhinteen. Meesha hadalkaa waxaa ka wadeen lama garanayo. Warsangeli u fasila. Hadduu Warsangeli waysu aamusaa, ma wada hadlo, yaan runta laysu sheegin baa loo badiyey. Waa arkaayey. Weliba waxaan la hadlayaa nimankii Garaa Cabdallo meesha fadhiyey. Way idinka xumaatay, way idinka xumaatay. Dadkuna yacni waa nala yaabay, meel walba waa nala ka soo wacay. Waxaana leeyahay sidaa miyaa wax idinka noqdeen? Hadalkaa raaligelin baan mar labaad iyo mar saddexaad ka bixinayaa. Waxaan leenahay odayaasha bal hadalkoodii bal dib ha loo eego oo ha loo fiirsado, oo nin walba hadalka markuu saxaafadda tegayo dee hagooga Ciidagala wuxuu ka soo dhaaranayaa Salaxley iyo reserve area. Habar Awal gurmadkeedii baa jooga baasha magac lahaydoo raggoodaa wuxuu ku xidhxidhan yahay Buuhoodle. Dagaalkii dagaalka ka horreeyo meesha la yidhaahdo ka dhacay Maskax Buuqle. Odayaasha waxaa laga yaabaa warhayn la'aan sidaasi kama aha, waa rag ilbaxa, waa rag mutacalimiina, warhayn la'aan sidaasi kama ahae. Dee wax kalaa helay baan u malinaya, wax kalaa helay. Waxaan leeyahay hadalkiina u fiirsada. Gobolka haddaad dadka u joogtaan, dee Isaaq uma joogtaan, Muusena uma joogtaan. Haddaa cid runta u sheegaysaan, Muuse u sheega. Muusa dagaalkaa ku jira. Hartina inta Somaliland soo dhaaranayso uu leeyahay Muuse waxaan sameeyey ciidan madaniya, ciidankaygu maqnaan maayo, berraanu duulaynaa, saadan baanu duulaynaa. Wiilashiina dagaalka ku jira iyagaa geli doona. Hadday ku dhaawacmeen waa ku dhaawacmi doonaan. Waxba ha odhanina halka nabadgelya jirta. Haddaad kuwa gobolka jooga nabadgelya kula dhaqmaysaan oo leediin innagu aan nabadgeliyeysanno, waa sax. Nabadda wax ka fiican ma jiraan, waana ku baaqayaa nabad oo cid alaalay ciddii dee rabta nabad. Anigu dee Habar Jeclo oo Dhulbahante la dagaalamaysa ma ogi, lamana dagaalami karaan, dad shacab aan hubaysnay wey. Habar Dhulbahante ciidanka SSC na waxaan leeyahay, ciidanka SSC maaha Dhulbahante, waxaan leeyahay waxba shacab ha yeelina. Ma huba. Waxaan arkay tiktokaro iyo dad meelaha wax midmateli jiray oo gabdho iyo wiilalbale oo taagan oo le Habar Jeclaanu nahay, waa dagaalamayna. Waa beentood, hubba ma haystaan. Habar Jecla maxay ku dagaalanta meeshan? Hubkii laga furtay 25-kii iyo hubkii shan iyo hubkii 9-kaa bilood kusoo socday baa haysta. Afrikaana waa ool hub. Muuse isagaa u babacdhigi waayey. Waa beentood, Habar Jeclo ma dagaalami karaan. Waxaan arkay nin suldaana oo hebel oo Suldaan Siciid la yidhaahdo, isimadu dagaal kuma baaqaan oo Habar Jeclaa isimadu dagaal kuma baaqaan. Dagaal buu ku baaqay. Idinka xaggee idinka martay markuu dagaalka ku baaqay? Ciidagale odayaashooda iyo guursidooda dagaal bay ku baaqeen. Haddaad eexaysanaysaan oo meelo wax idinku nabnaban yihiin oo xagga Somalilandta wax idinka yimaadaan, adeer tani farahay ka baxda.
Sanadka maanta ah Iidoor Ilaahay wuxuu la damcay caydh iyo colaad. Sababtana waxa weeyaan, Muuse hadda waxa uu la imanayo Burco waxay tahay guryihii uu soo xaraashay, dhaqaale yar oo uu ka helay Jabuuti, xoogaa huba oo uu ka helay Jabuuti, iyo ganacsatada iyo qurbo joogta oo iyagana xogaagii ay hayeen soo ururiyey. Intay doontaba ha gaadho, Laascaanoodba malaayiin ayuu ku bixinayay halka maalinoo dagaal ku dhaco, 2 malyan baa kaga baxaysay. Dabcan kalena maka qarash yaraan doono.
Ha yeeshee waxaad moodaa sanadkan Ilaahay inuu isugu aadiyey ama uu ugu talagalay caydh iyo colaad wada socota. Dagaalkan inuu ku jabayo Ilaahayna wuu ogyahay. Intii islaama oo xaq garanaysaana sida qoraxda kale uga caddahay. Qofka haddaad iska abhiso oo in badan aad nabad ugu baaqdo oo uu nabadii diido, ismaqiiqayo, nabadaba oo loogu baaqaa ma jiro. Mindiyaha kuusoo lisanaya. Keliya waxaa laynooga baahanya inaga diyaargarow daliya dibadba. Diyaargarowgaasi waa inuu noqdaa diyaargarow ka ballaadhan kii hore aynu haynay. Waxay ku soo celceliyaan Boqdharkayn ayaa lasoo weeraray, magaalooyin bana laga gubay. War dhul aadan adigu lahayn waad shalay soo degtay oo adigoo u dowladaynaya dadka deegaanka ee reer guuraaga, adigoo askartaadii ilaalinayso aad dhul ka samaysatay oo aan awalba dhulkaagii ahayn, oo riisanka loogu duulayna adigu aad lahayd, oo dadkii baadiyaha deganaa aad intaad usoo gaado tagtay aad laysay, haddana magaalaa layga gubay aad tidhaahdo, dadna aad caasimadoodii 9 bilood madaafiic ku garaacaysay nooc walba iyadoo leh maati iyo hanti malaayiin gaadhaysana aad burburisay, qaarna aakhira u dirtay. Inaadan dhul aadan adigu lahayn oo shalay toole aad tuuganimo kusoo degtay aad tirahdo dhul baa layga qaaday, dhul baa laygaga soo duulay, tolo ayo hoogayo ba'ayay. Koley waxay uuntaasi daliilu tahay miidaama dhiga male. Haddii malag dhawaaqaayo, malag baa dhawaaqaya. In badan bay ku celceliyeen Daarood baa nagu soo duulay, laakiin maanta ayaad arki doonaa. Weliba Daarood fog looma baahna, Kablalax oo Habar Jecla la siman ayaa Isaaqoo dhan hal maalin ku leefi kara. Sidaana way ogsooyin iyaga laftirkooda. Waa sababta ilaa iyo salaadiintoodii ay Dir iyo Rursamaale iyo magacyaan jirin ba ay ugu dhawaaqayaan. Muuqaalka meel fog la gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.